Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo adaafaha dunida dacladaba aad ka joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Soo dhowaada, kuna soo dhowaada barnaamij aad iyo aad u cajiiba, welibana aad iyo aad u qurux badan. Barnaamijkani ama warbixinadan ama muuqaaladan aan idiin wado waxa uu si toosa ugu socdaa dhammaan shacab weynaha reer SSC, qurba joog iyo weliba qolqol joog, halka bulshada Soomaaliyeed ee kalena uu u yahay arrin ay aad iyo aad ugu farxaan. Warbixinteennana waxa ay ku saabsan tahay wasiirka howlaha guud iyo gaadiidka iyo weliba dib u dhiska maamulka SSC Khaatumo ayaa xadhigga ka jaray garoonka caalamiga ah ee gudaha magaalada Laascaanood. Maanta wixii ka dambeeya toddobaad kasta diyaarado ayaa ka baxaya gudaha magaalada Laascaanood. Waa garoonkii caalamiga ahaa ee magaalada. Haddii markii hore loo raaci jiray caasimadda dowladda Puntland laga duuli jiray ama meelo kale laga duuli jiray, maanta waxaa si toosa looga duulayaa caasimadda maamulka SSC Khaatumo. Muuqaal iyo warbixinayaan idinka wadaa. Dhinaca kalena waxa aan idiin wadaa ururka haweenka isku tashi bulsho ee caasimadda maamulka SSC Khaatumo, waa magaalada Laascaanoode, ayaa deeq kala duwan ku wareejiyey ciidamada ku sugan furimaha hore ee gobolka Cayn. Waa meeshii maalinka dhawata uu dagaalku ka dhacay. Ciidamada xaqdirka jamaahiirta SSC ayaa waxa ay ku wareejiyeen deeq fara badan oo weliba kala duwan. Muuqaal iyo warbixin ayaan iyadana idinka wadaa. Haddaba intaynan ugudagelin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dhe, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horey haddii aad noola joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-tu mar kasta waxaa noo taliirigelin imala fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaa. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba intaanan u gudagelin, fadlan waxaan idinka codsanayaa wax kasta oo wanaaga inaad sii sheergalaysaan, welibana aad meel fog aad gaadhsiisaan. Aynu ku soconna haddaba. Wasiirka howlaha guud iyo gaadiidka iyo weliba dib u dhiska maamulka SSC Khaatumo ayaa maanta tegey garoonka caalamiga ah ee magaalada Laascaanood. Runtii wasiirku waxa uu xadhigga ka jaray diyaaraddii ugu horreysay oo toddobaad kasta maalin kasta soo fadhiisanaysa garoonkan oo ah magaalada Laascaanood. Waxaa kale oo jira diyaarado kale oo iyaguna fara badan waddadana ku soo jira. Intaanan u gudagelin warbixinta, bal marka koowaad muuqaalkan quruxda badan ayna wada daawan.
Aad baad u mahadsantihiin dhawanta igu soo dhaweyseen garoonka. Aad buu u qurux badan yahay, maasha Allah. Waa garoon aad u qurux badan. Waxaan nasiib u yeelanay inaan noqono dadkii ugu horreeyey oo diyaarad passenger ka soo dejiyay, shirkaddii ugu horreysay oo ka soo dejisa diyaarad passenger wiigii dhowr jeer. Haddii ay noo saamaxdo, waxaanu samayn doonaa inaanu haddana dheel ka dhigno inay maalin kasta timaado. Marka waxaan leeyahay dadka ku nool gobollada SSC Khaatumo iyo dariskeedaba, kusoo dhowaada duuliskaan bilownay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Aad baad u mahadsantihiin dhawanta igu soo dhaweyseen garoonka.
Kani waa garoonka caalamiga ah ee caasimadda maamulka SSC Khaatumo ee magaalada Laascaanood. Haddii aad markii hore aad ka dhoofi jirtay garoomo kale, maanta waxaad ka dhoofi doontaa garoonka ku yaala gudaha caasimadda maamulka SSC Khaatumo ee magaalada Laascaanood. Waxaa kuu baaqanaysa gaadhigii ama baskii lacagta kaa qaadi jiray ama transportigii kugu bixi jiray ilaa iyo inta aad ka tagsid garoonka aad ka duuli jirtay. Maanta adoo soo quraacday, xaafadaada ka soo kacay, ayaa inta lagaa qaado gurigaaga toos lagu geynaya garoonka, weliba albaabka diyaaradda lagu saaraya. Wax qarasha oo dheeriya oo kaa baxaya ma jiro marka laga reebo tigidhka iyo fiisaha aad ku baxasid keliya. Marka laga reebo tigidhka keliya aad goosanaysid, kaasoo ah mid muqadasa, waana ka aad ku baxasid oo aad ku raacasid diyaaradaha. Kani waa wasiirka howlaha guud iyo gaadiidka ee maamulka SSC Khaatumo. Xubno kale oo ka tirsan isla maamulka SSC Khaatumo ayaa iyagana ku sugan halkaas. Waxay halkaas u taagan yihiin xadhig jarka ama daafurka diyaaradda halkan idinka muuqata ama shirkadda halkan idinka muuqata, diyaaraddaas oo soo fadhiisan doonta maalin walba. Waxaa kale oo jira diyaarado kale oo iyagana waddada ku soo jira, kuwaas oo iyagana joogto ka dhigan doona inay ka duulaan garoonka caalamiga ah ee magaalada Laascaanood. Diyaaradani si toosa ayay kaaga qaadaysaa gurigaaga, si toosa ayayna kuu geenaysaa Muqdisho, dhammaan gobollada dalka halkii aad rabto ayay kaa dejinaysaa. Runtii tani waa guul weyn oo u soo hoyatay dhammaan shacab weynaha reer SSC Khaatumo, halka dhinaca kalena ay farxad u tahay dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan.
Dhinaca kale, dhowaan waxaa la filayaa in la dhisi doono garoonkan, welibana la hormarin doono oo la casriyeen doono, iyada oo laga dhigi doono sida garoomada kale ee gobolada dalka ama maamul goboleedada dalka ku yaala inuu isagana uu noqdo. Isku soo wada duuduub, wanaag iyo horumar ayaa ka socda gobolkii Sool ahaa. Warbixinadeeda kale waa daawateen horumarka gudaha, jidadka, caafimaadka, dhismayaasha, meel walba ee ka socda waan idinla wadaagay. Kanina waa garoonkii. Fadlan sii sheergareeya, meel fogna hala gaarsiiyo. Aanu ka gudubno, usoo laabanno caasimadda labaad ee maamulka SSC Khaatumo, gobolka Cayn, waa magaalada Buuhoodle. Ururka Isku Tashi Bulsho ee maamulka SSC Khaatumo, gaar ahaan caasimadda Laascaanood, ayaa deeq kala duwan oo fara badan ku wareejiyey ciidamada xaqdirarka jamaahiirta SSC ee ku sugan jiidaha hore. Bal waa kuwan, aynu wada daawano muuqaalkooda.
Bishii Nofembar waxaanu agab soo gaadhsiinay gobolka Cayn ee magaalo madaxda Buuhoodle, agabkanoo loogu talagalay jiidaha hore ee Caymeed. Waxaanu gaadhsiinay guddida taakulada ciidanka ee gobolka Cayn oo iyagu mar walba heegan u ah horumarinta gobolka.
Halkani waa gobolka Cayn, gaar ahaan waa Buuhoodle. Ururka Isku Tashi Bulsho oo ka tegay caasimadda maamulka SSC Khaatumo ee magaalada Laascaanood ayaa deeqdaas kala duwan aad u jeedaan ee faraha badan, baabuurtuna ku raran tahay, u geeyey ciidamada ku sugan furimaha hore ee jiidda. Deeqdani kama ay imaan hay-adaha Qaramada Midoobay ama Lanqayrta Cas ama Bisha Cas ama Midowda Africa ama Midowda Yurub ama international meesha ama international communityga kamaysan imaan, ama dowladda federaalka Soomaaliyaba kamaysan imaan. Waxay si toosa uga timi ururka Isku Tashi Bulsho, waxayna ka soo qaadeen oo laga soo arooriyey shacabka ku dhaqan gudaha magaalada Laascaanood. Tani waxay ku caddaynaysaa garab istaagga ciidamada xaqdirarka jamaahiirta SSC. Miyaydan arag ciidanku inaysan marnaba soo jeensanayn? Miyaydan arag dagaal kasta oo dhaca inay daqiiqadaha hore ay ku leefayaan? Ma aragteen ciidamo ishaysta, ciidamo gadoodsan oo furimaha ka soo baxay? Intaba waa maya. Maxaa sababay? Waxaa sababay waa garab istaagga shacabku uu ciidanku garab taagan yahay, heel iyo hoo, wax walba, kaarjabin hadday tahay, sharaab hadday tahay, cunto, dow, wax walba ayay la garab, xataa dhar ayaa loo wadaa, ayaa lala daba socdaa. Taas ayaa sababtay ama kaliftay ayaan leeyahay inay ciidamadaasi ay marnaba dib soo eegi waayaan. Haddaad aragtay ciidamo marba soo laabanaya, marba qaybi soo goosanaysa, marba muran, qaylo, buuq, kala yaac u jiro, haddaad aragto, waa ciidamo waayey garab, waa ciidamo waayey hiil iyo hoo, waa ciidamo silic iyo saxariir ku nool. Halkan arigii oo dhowr tiraabaa loo geynayaa, geeli baa loo geynayaa, muqmadihii oo joogaysan ayaa loo geynayaa. Qaybtii caafimaadku waa u diyaar, dawooyinkii oo karaatoona oo baabuur ka buuxda ayaa si toosa loogu geynayaa. Wax walba, everythingki oo ay u baahan yihiin ayaa loo geynayaa. Xataa 10 sano oo dambe mushaar xataa ma rabaan. Askarigu haddii uu daryeelkiisa kale oo dhan uu helayo, wax mushahara uu u baahan yahay maba xasuusanayo. Intan ayaaba ka badanba. Arrintani waa arrin ku dayasho mudan. Ururada kalena waxaan leeyahay, war idinkuna ku dabadayda. Runtii dariiq fiican oo wanaagsan ama jid fiican ayay fureen. Farxadda meesha ka muuqata, ciidamada iyo shacabka iyo madaxda iyo isdhexyaacasa ee faraxsan malan maysid. Maxaa keenay? Waa garab istaag. Haddii garabkaaga la taagan yahay, cidaan Ilaahay ahayn uma baahnin. Balaayo waxay ka dhacday maalinta garabkaaga laga baxo. Maalinkaas walwal, walbahaar, istarees, niyad jab, gebigaagaba noloshaaduba ciriiri ayay dareemaysaa. Haddaba haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, fadlan waxaan si sharaf iyo karaamo leh idinka codsanaya, ha la sii sheergarayo, meel fogna hala gaadhsiiyo, si cadowgu ay u arkaan ciidamadan subaga sixinta la daba wado. Tan inta ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.